Waxaynu joognaa Jamhuuriyadda Tajikistan, gaar ahaan buuraleyda Calaawudiin oo uu barafku ku daboolan yahay inta badan sannadka oo dhan. Noloshuna waxay dib uga bilaabataa bisha Mey ee sannadka marka ay cimilada yara diirani halkaasi timaado, iyadoo haweenkuna ay xoolahooda daajiyaan agagaarka buurahaasi, halkaasoo ay xooluhu ka heli karaan biyo iyo baad ku filan inta lagu jiro xilli daraaceedka. Bibi Khamarof waxay xilligan da'deedu maraysaa 50-meeyo sannadood, waxayna muddo 18 sannadood ah lo'da ku raacaysay agagaarka buuraleyda Calaawudiin, waxaana tuulada Ciyoon la degan afar qoys oo kale oo reerkeeda ka soo jeeda. Subax walba waxaa u bilaabata nolol cusub iyo shaqo sugaysa, iyagoo xoolaha maalaya marka ay libdhadu soo baxdo. Qof kasta oo halkan degan, inamadoodii iyo raggoodiiba waxay u shaqo doonteen dalal kale, sida islaanta Bibi Khamaro oo dhashay saddex inan oo mid ka midii ka shaqeeya warshad ku taalla waqooyiga Tajikistan, labada kalena ay u socdaaleen dalka Ruushka, waxaana ay ka shaqeeyaan dhismaha guryaha. Mana jirto fursad shaqo oo ay ka heli karaan dalka gudihiisa. Sidaasayna ahayd noloshu muddadii labaatameeyada sannadood ahayd ee u dambeysay. Tajikistan waxay ka mid ahaan jirtay jamhuuriyadihii Midowgii Sofiyeeti, qoysaskanina waxay xilligaa ahaan jireen dad beeraley ah. Laakiin markii uu dumay Midowgii Sofiyeeti, waxaa cidhiidhi la geliyey sayladihii ay wax soo saarkooda u dhoofin jireen. Taasina waxay keentay inay buuraha galaan oo xoolo dhaqdaan. Marka ay raggu maqan yihiin, haweenku waxay u xil saarnaadaan dhammaan hawsha reerka. Marka la maalo xoolaha, waxaa loo daaqgeeyaa buuraha korkooda, iyadoo caanuhuna yihiin quutuldaruuriga rasmiga ah ee deegaankaasi. Waxaana haweenka qaarkood ay caanaha ka sameeyaan burcad iyo jaam. Haweenkuna waxay lo'da soo daajinayaan maalintii oo dhan masaafo gaadhaysa dhowr kilomitir ilaa ay cadceeddu ka dhacdo, iyadoo haweenka qayb ka midiina ay soo gurayaan xaabada xilli ay cimiladu aad u soo qaboobayso oo ay xaraaraddu ku sii socoto siirowga. Xaabaduna waa shayga keliya ee lagu diirinayo guryaha ay dadku degan yihiin, oo ah guryo hooseeya oo ay sannad walba dumiyaan dabaylaha, roobabka iyo daadadka ka dhasha, iyadoo qaabka loo dhisaana ay shabbahdo cahdigii qadiimka ahaa oo dhagaxba dhagaxuun la dul saarayo. Waxaana guryuhu u qaybsan yihiin qolalka hurdada oo dhulka la guglanayo, foornada roodhida lagu dubo iyo xerada xoolaha oo dhinacee. Xilliyada cuntada, quraacda rasmiga ee haweenka buuraha ku dhaqani samaystaan waxay u qaybsan tahay roodhida, caanaha gadhoodhka ah iyo shaaha sonkorta leh. Marka la gaadho xilli qadadana, waxaa la cunayaa boorash iyo khudaar baradho u badan. Hilibka cunudiisuna waa ku dhif iyo halkan magaalada Kodaranbig ee dalka Ruushka waxaa lagu kordhinayaa magaalo cusub, waana meesha ay ka shaqeeyaan laba ka mid a inamadii ay dhashay islaantii Bibi ee aynu kaga nimid Tajikistan. Waxaana ay halkan kaga shaqaynayaan sanadkii 10aad ee xidhiidh ah, iyagoo bilaha fasaxa sanad walba dib ugu laabta tuuladoodii iyo dalkoodii Jamhuuriyadda Tajikistan.
Но в основном уезжают.
Tuuladan ka tirsan Jamhuuriyadda Tajikistan, marka ay raggu ka maqan yihiin shaqada dalka dibaddiisa, haweenku waxay qiimo kasta oo ay ku kacdaba isku dayayaan inay buuxiyaan wixii mas-uuliyadda, xitaa haddii ay tahay shaqooyinkii ragga u gaarka ahaa ee uu dhismuhu ka mid yahay, iyagoo haweenku raggooda ka barta xirfadda shaqo inta ay wada joogaan. Si ay haweenku u gutaan mas-uuliyaddana, waa inay taageero ka helaan carruurta yaryar oo kala shaqaynaysa beerista khudradda iyo waxyaabaha kale ee ay qaban. Sidoo kalena, maqnaanshaha raggii xoogga lahaa ee tuulada darteed, haweenka deriska wada ah iyo kuwa qaraabada ahi waxay samaystaan kooxo iska caawinaya hadba shaqooyinka jira, iyagoo maydhaya gogasha guryahooda, beerahana ka wada shaqaynaya, carruurtana si wada jira u tarbiyadaysanaya.
الجرائم.
Iyadoo la ilaalinayo caado dhaqameedkii soo jireenka ahayd ee bulshadani, waxay si wada jira loo wadaagayaa cuntada, iyadoo goobjoog ka yahay odayga ugu weyn reerka oo ah odaygan waayeelka ah ee da'dii toddobaatameyada ku jira, kaas oo aan isagu haynin awood uu dalka dibaddiisa ugu shaqo tago.
Если муж будет здесь, работы не будет.
Waxaa dib loo furayaa iskuulkii tuuladan ku yaalay, waxaana munaasabadda furitaanka ka maqan aabbayaashii carruurta, maadaama ay waddanka dibaddiisa badankoodu ku sugan yihiin, iyadoo kala badh ragga u dhashay Jamhuuriyadda Tajikistan ay dalka dibaddiisa ka shaqaystaan, kuwaas oo soo geliya waddanka dakhli gaadhaya 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaas oo u dhigantay miisaaniyad sannadeedka guud ee jamhuuriyaddaasi. Tuuladan marka la joogo ma jiro wax khad ah oo isgaadhsiineed oo ka dhisan, lagamana daawado telefishinada. Shaqadoodu waa inay raacaan oo maalaan lo'da ay dhaqdaan, xaabadana soo gurtaan, guryahana iska nadiifiyaan, sidoo kalena diyaarsadaan oo sii kaydsadaan subagii iyo jaamkii ay roodhida ku cuni lahaayeen xilli qaboobaha. Haweenku waxay isugu imanayaan si ay caanaha ugu lulaan gacmahooda ilaa ay ka fadhiisiyaan oo ay ka dhaliyaan burcad. Baaqigana waxaa laga dhigi doonaa jaamkii la marsan lahaa roodhida marka la gaadho xilli qaboobaha.
والجبن.
ما میرویم این دیار میموند آبهای خنک گوشاد کری با این گوشاد کری با این
والجبن.
ما میرویم این دیار میموند آبهای خنک آفتاب زد سه در در کی این در بچه.
Odayga tuuladan weyne waxa uu inamadiisa u shaqo tegay Raashiya telefoon kula hadlaa bishiiba hal mar oo keliya, isagoo ku wargeliya xaaladda qoyskooda iyo halka ay wax marayaan.
Alo, ha, ha, dolo. Dos. Ha. Oh. Tu gamera, gamera so.
Harooyinka iyo buuraleyda isbarkan ee Calaawadiin ee dalka Tajikistan waa meelaha ugu bilicda wanaagsan Aasiyada Dhexe, iyadoo xilligii uu jiray Midowgii Sofiyeeti ay halkani xarun u ahaan jirtay tartamada lagu dul ciyaaro barafka buuraha dhaadheer saaran. Waxaana suuragal in buuraleyda Calaawadiin laga dhigo goob dalxiiska ku habboon.
Maadaama ay ku dhammaystiran yihiin dabeecadihii deegaanka looga baahnaa, sida buuraha dhaadheer ee barafka iyo dhirtu ku daboolan yihiin, biyodhacyada had iyo jeer qulqulaya iyo harooyinka kala dambeeya, iyadoo dakhliga ka soo geli lahaa dalxiiska oo keliya uu anfici lahaa in badan oo dadweynaha deegaanka ku noola. Laakiin dagaalkii sokeeye ee ay jamhuuriyaddaasi ku dhacday iyo dhibaatadii dhaqaale ee uga dambeysay ayaa caqabad ku noqday in laga dhabeeyo rayadaasi, kamana jiraan halkan kaabayaasha nolosha aadamuhu sida waddooyinka iyo biriijyada. Inanka ay hooyo Bibi ayeeyada u tahay oo 16 jira ayaa ayeeyadii ka caawinaya daajinta xoolaha iyo ilaalintooda xilliga uu iskuulku fasax yahay, waana inanka keliya ee da'daa gaadha ee tuulada ku sugan. Inta badan marka ay cadceedu dhacdo, haweenku waxay shitaan dabka si ay ugu caweeyaan heese dhaqameedkooda. Hooyo Bibi oo ugu daaweyn haweenka tuulada ku sugan waxay dareensan tahay in mustaqbal adagi sugayo hablaha yaryar ee ay caawa la joogto, maadaama xitaa haddii la guursado ay raggooda dalka dibaddiisa u shaqo tegi doonaan.